Saaxiibayaal, waxaan ku qaadan doonaa idinkoo magaranaysa idin xasuusin, waxaan idin xasuusin doonaa casharkii casharkan ka horreeyay inaan ku baranay waxa loo yaqaano styles. Haddaba styles waxaan nidhi waxaa hoos imaadaa qodobo badan. Qodobadaasna waxaa ka mid ahaa edit, qaabka loo edit garaynaya textigaaga, qaabkaad iskaga saaraysid iyo qaabkaad u koobiyeysanti. Okay, haddaba qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan kasoo dhiganay. Qaar ka mid a ayaan markaasi ka tagnay, kuwaasi ayaan markaasi maanta muuqaalkeenan kusii ambaqaadi doonaa, inagoo markaasi midhmidh istaagi doona. Haddaba saaxiibayaal, toolkii markii u dambeysay sharaxna wuxuu ahaa font styleka ayuu ahaa. Markaa fontiga qaabka qaabab kala duwan sida waxaa loo qaybiyaa italic, bold iyo mid kaloo underline la dhaho. Marka boldigu waxa weeyaan, haddaan idin yaro sheego, qaabka mid yaroo buurbuuran ayaad ka dhigi kartaa. Italicana wuxuu kaaga dhigayaa mid yaro jiif jiifa. Underline-kana wuxuu kaaga dhigayaa mid hoosta xariiq ka marsan yahay amaba dash uu saaran yahay. Okay, marka siyaabaha fara badan ayaa markaasi textigada loo qurxiyaa. Okay, marka toolka marka halkaa kaga nimaadno, haddaan halkaa kaga nimaadno, toolka xiga waxaa loo yaqaanaa curve. Curve waxa weeyaan, tusaale ahaan, logooyinka marka la sameynayo oo kale ayaa inta badan la isticmaala. Waad aragteen logooyinka iskuulada, kuwa madrasadaha, waa shape yar oo soo qalooca iyo text yar oo saa ugu soo qaloocda, oo marka noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa curve. Curve waa noocaas. Okay, haddaba tusaale imika fartan halkay noo taal baan ku tijaabinaynaa. Marka hore waxaad samayn doontaa, waxaad imaan doontaa style baad imaan doontaa, kadibna curve baad kasoo dooran doontaa. Okay, curve marka waa qaabkaas. Haddaad markaa xagga minuska wadana, waxay noqonaysaa maxay? Kor bay u rogmaysaa farti oo waxay noqonaysaa mid dhiicale amba magaranaysaa aduu dhiicale baan ayaad fahmaysaa aan ka filaya. Haddaad saa kale u rogtidna, waxay noqonaysaa mid iyaduna soo kale tuurlo, adu hoos soo foorarto oo kale ayay noqonaysaa. Okay, qaabkaas ayay markaasi ka dhigtaa inta badan fontiyada curveska marka loo adeegsado. Marka markaad dhameyso, tick-tun baad saari doontaa. Marka inagu marka uma baahnin oon iskaga gudbi doona. Okay, toolka xiga waxaa loo yaqaanaa background. Backgroundka waxa weeyaan fartaada qaabkaad background ugu sameyn lahayd. Farta qaar waxay leedahay background u gaara iyada. Tusaale ahaan imika waxaan sameyn doonaa, imika waxaan tegi doonaa background baan soo dooran doonaa, kadibna halka enabled ka qoran tahay baan taaban doonaa. Okay, marka color baan ka dooran doonaa. Color iyo colorkan marka laba loo qaybiya, mid loo yaqaano gradient iyo mid loo yaqaano color caadi, oo markaasi inta badan la geliyo laba color ka kooban. Kaas isagu laba color buu ka kooban yahay, laakiin color haddaad maqashid waa hal color keliya. Gradient haddaad maqashidna waa laba color iyo wax ka badan. Okay, ka imika kaasaan ku daysan ka soo qaada. Marka imika saa ujeedaan, imika farteeni waxa ku jira maxay? Waxa loo yaqaano background bay leedahay. Marka imika haddaan soo doorano, okay, waxaan tegi doonaa background, tick-tun baad saaraysaa. Markaad saa u gelisid, tick-taad saari doontaa. Okay, way toolka xiga waxaan baran doonaa toolka loo yaqaano align. Align waa maxay? Align waa markaad rabto fartaadii inaad ka dhigto mid markaasi mid magaranaysaa habaysan. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inay qeybta midig keliya ay fartaadu kasoo muuqato, amaba waxaa rabtaa inay kasoo muuqato maxay, qeybta bidixda amaba qeybta centerka. Tusaale ahaan imika ayaan tusinaa. Imika waxaan tegi doonaa style baan tegi doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa align. Align markaan imaado, tick-ta justify ayaan furan doonaa. Markaan furto kadib, waxaan dooran doonaa align left. Align left ayaan dooran doonaa. Okay, align left waa qaabkaas. Imika fartu qaabkaas taala. Align center qaabkaas ayay fartu imaan doontaa, oo labadii paragraph way is hoos dhigi doontaa, ama labadii qoraal ee magaranaysa meesha ku yaal way is hoos dhigi doontaa. Align right iyaduna waa qaabkan, oo dhinaca midigta ay markaasi farti ka bilaabi doontaa. Okay, marka qaabkaasi ay iyaduna u shaqeysaa. Marka wax kasta markaad ku samayso amaba aad ku samayso change amaba aad design garayso, tick-taas ayaad saari doontaa. Okay, markaad rabinna waad ka qaadi doontaa, close baad kasoo odhan doontaa. Okay, waxaan sharixi doonaa sidoo kale wax loo yaqaano spacing. Spacing waa markaad rabto letter, xaraf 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 kasta inaad space siiso, space macnaha aad kala durdurkiso. Tusaale ahaan imika qaabkaasoo kale markaad rabto inaad u kala durdurkiso, imika waad ujeedaan farti way kala fofogaanaysaa oo.
Oo markaa xaraf kasta, hadday S tahay, haddii O tahay, mid kasta oo meesha ku jira, every letter kasta oo meesha ku jirtaa way kala durdurki doonaan. Sidoo kale wordska markaa rabtid, wordskaasi markaa waxay noqon karaan imika tusaale ahaan oo kale waxaa qortay ku waa K iyo U, way isla socdaan soo maa? K iyo U markaa dhinac baa loo xidhi doonaa. Ku soo soodaasina iyadna waa saddexda xarafna dhinac baa loo xidhi doonaa. Marka dhowrka xarafba dhinac baa loo xidhi doonaa, qaabka imika ujeedaan oo kale. Okay, marka qaabkaas ayaa iyadana loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano spacinta. Line spacing baa iyaduna jirta. Marka imika halkan laba line bay noo yaal. Labada line waxaan rabnaa inaan space siino. Okay, oo qaabkaas oo kale. Marka you see, qaabkaas oo kale weeyaan. Okay, halkan haddaan halkan ka nimaadno, waxaa jira wax loo yaqaano stroke. Stroke laba nooc buu leeyahay. Mid farta waa lagu samayn karaa, sidoo kale waa lagu samayn karaa iyadana waxa la dhaho shapeskana waa lagu samayn karaa. Oo markaa shapeka wuxuu ka kooban yahay laba color, fill iyo stroke. Fontiguna iyadna waxay ka kooban tahay fill iyo stroke. Okay, marka iminka stroke waa colorka iminka gurada ka galay, colorka madow. Marka colorka madow waa bedeli kartaa. Color baad tegi doontaa, kadibna waxaad samayn doontaa halkan hoose aad imaan doontaa, saas scroll, maxay ahayday, scrollkaad xagga topka usoo jiidi doontaa. Marka qaybta buttonku yaala, marka colorada colorka rabtaa ka dooranaysa. Marka okay, colorka rabto ayaad markaasi ka dooranaysaa. Qaabkaas markaa isagana loo isticmaalaa. Gradientiguna isaguna waa kan, oo markaas isaga waa laba color ayaad soo dooran doontaa. Marka isaga si gaar ayaan muuqaal ugu baran doonaa insha Allah. Okay, sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano shadow. Shadowgu waa maxay? Shadowgu waa backgroundka dambe waxa ka muuqan doona. Backgroundka dambe har buu yeelan doonaa. Harka macnaha imika tusaale ahaan hadda adigu cadceedda, aduu meel cadceeda maraya, waxaad arki kartaa harkaagi. Harkaas ayaa la dhahaa markaa shadow. Sidoo kale textiga iyo shapekana shadow baa loo sameeyaa. Shadowgaasina qaabkan oo kale ayuu eegay. Marka enabled baan odhan doonaa. Marka textiga waad ujeedaan imika har bay leedahay marka. Okay, xogaa imika waxaad moodaa meesha ay backgroundka dambe inay kasoo go-an tahay oo kale, oo meesha iska ay magaranaysahay si yaro qurux badan ay u dul taalo. Colorkeeda waa bedeli kartaa, cadaan baa ka dhigan kartaa, casaan baa ka dhigan kartaa, nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Marka qaabkaas ayaa isagana markaasi loo isticmaalaa. Okay, waay saaxiibayaal, casharkan intaas ku egyahay. Casharka xigeenta kulmi doono. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay waalid in Daarul Iimaan Online Madrasa ka caawin doonto kana dhisi doonto adiga iyo ubadkaadaba barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada iyo luuqadda Carabiga, weliba hab online ah, maqal iyo muuqaal? Haddaba doorkan darsidoo xer qaadanaysa arday cusub oo hore u soo gaadh. Isdiiwaangelinta waa socotaa. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada barfleegta saaran ama shaashada kaaga muuqda.